Jaamacadda Islaamiga ee Kenya oo aqoonsi buuxa ka haysata dowladda qaranka ayaa maanta munaasabad si heer sare loo soo agaasimay waxa ay ku qabatay magaalada Gaarisa. Jaamacaddan ayaa laan cusub waxa ay ka furatay Gaarisa, waxaana laga dalbaday waalidiinta in carruurtooda ay waxbarasho u geeyaan jaamacaddan, maadaama laga bixiyo koosaska maanta laga bixiyay jaamacadaha waaweyn ee waddanka. Culimmadii, waalidiintii iyo madaxdii ka qayb gashay munaasabadan ayaa dhammaantood wax lagu faano waxa ay ku tilmaameen koosaska laga bixinaya jaamacaddan iyo tayada waxbarasho ee ardayda ay jaamacaddan ka heli doonaan.
Ay ka faa'iidaystaan wiil iyo gabarbo. Waa weli waxaan hor u dhicin jaamacad magacaa wadato oo haddana waddanka muctarafka eh. Wax tawfiiq Ilaahay unbay ahayd sida runta ah. Mar dhow buu nin Carabi i weydiiyey oo Maka soonkan dhexdiisa eh jaamacaddan uu i weydiiyey. Marka waan u sheegay, ma saasaa oo ma systemka dowladda ay ku jirtaa iyadoo magacan wadato? Haa, aad buu u yaabay ninkii. Annaga wuxuu yidhi, waddamadan aan joogno magacyaha islaamiga ee waana lala dagaalamaa. Magaca islaamiga hadday jamciye tahay, hadday madraso tahay, haddii ay jaamacad tahay. Marka waxaan la yaabanahay sida arrintaa idinku suurta gashay. Waxaan idhi, waddanka aan ku nool nahay baa systemkiisa ogol oo qaanuunka ayaa qori nin walba inuu wuxuu raba caabudo, wuxuu rabana uu samaysto. Marka waxaa weeyo waa hambalya waan leeyahay arrintaa ayada eh. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa doctoorka mu'asiska ah ee jaamacaddaas aasaasay, haddana maaragtay ay ku fikiray in maaragtay ay ama naga ogolaaday markii laga dalbay oo ay ka dalbeen maaragtay intii ka soo faa'iidaystay ee ka soo baxday.
Gaarisa waa magaalo islaam ah. Yani xaqiiqatan haddaan runta sheego, magaalo Gaarisa la mida, Gaaris la mida oo Kenya ku taallaa ma jirto. Tadayunkeeda iyo qiyamkeeda iyo maaragtay muddo ayaan ku taahayey inaan jaamacadda keeno. Jaamacadda dhowr iyo 20 sanay furan tahay hadda. Intaas waxun baan xeerinahayo, waxaan islahaa maalin unbaa tegi doontaa, laakiin baahi badan oo iiga timid mujtamaca iyo dhallinyaradii ka baxday jaamacaddu aada u badan. Ragga halkan fadhiya, rag aada u badan baa ka baxay jaamacadda oo licence iyo magisterba ka qaatay. In badan igu lahaa jaamacadda noo keen Gaaris, Wajeer, Mandera, Isiolo, Mombasa way ka furan tahay. Inaan bal inta islaamka u badan yahay aan keenno maanta unbaa Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Waxaan mahad badan u celinayaa Sheekh Xuseen Ibraahim Buraale oo runtii muddo igala shaqaynaya, muddo dheer, ilaa dhowr sano igu lahaa maaragtay jaamacadda, zamiilna aan ahayn, inkastoo aniga aan jaamacadda ka horreeyey 2 sano iyo ka badan, laakiin aan saaxiib ahayn. Sheekh Doctor Shujaac Cabdi Cali, Maxamed Yare iyo dadkii igala shaqeeyey dhammaantood waan u mahad celinayaa. Doctor Xuseen, Doctor Yuusuf Mahad, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Jaamacaddan 2002dii baan albaabada u furay iyadoo machada. 2005tii kulliyad bay noqotay shariica, 2009kii jaamacad bay noqotay, 2016kii dowladda Kenya ayaa waxayna siisay wax la yidhaahdo LIA, waa Letter of Interim Authority, oo camalka jaamacad inaan furi karno ayaa dowladda Kenyana siisay. Kadibna madaxweynahan hadda jooga ayaa wuxuuna siiyey charterkii. Marka waa charter university. Waxay leedahay, si aad u aragtaan, ilaa toddoba faculty oo qeyb Ingiriis lagu dhigo. Waxaan leenahay ICT ama kuliyatu taqniyaat. Waxaan leenahay education oo af Ingiriis ah oo gabdho badan ka baxeen iyo wiilal badan. Waxaan leenahay Bachelor of Business Management. Waxaan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, kuliyad shariica oo dowladdu ictiraafsan tahay. Waxyaalaha hadda aan maanta raba inaan iclaamiyana waxaa ka mid ah ardada ka baxda macaahidda Najaax iyo Salaam iyo macaahidda la midka ah, ardaygu hadduu jayid jiddan iyo wixii ka sarreeya haysto, dowladda Kenya hadda inay ogolaatay inuu galo systemka Kenya oo wax ku dhigto kuliyad shareeca oo shahaado jaamicadeed oo Kenya la siiyo. Maaragtay wasiirkan hadda tacliimta oo jooga iyo Commission for University Education waxay ogolaadeen in ardayga Macad Salaam ama Macad Najaax iyo macaahidda la midka ah, haddii uu jayid jiddan iyo wax ka sarreeya u haysto, inuu galo jaamacadda. Waxaan kaloo furnay hadda oon bilaabaynaa May Center for English Language, oo ardayga markuu yimaado Ingiriiska 6 bilood ilaa sanad aan ku barayno.
Ardayda, khaasatan ardada Soomaalidu, luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan. Marka inaan 6 bilood ilaa sanad ku barno qof kasta awooddiisa, kadibna uu galo facultyga ama kuliyadda uu rabo oo uu geli karo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Jazakum Allahu khayr. Maanta kolley laba waa laidin sheegay munaasabada kulankaas jaamacaddaas cusub oo Gaaris branch ama farac ka furanaysa weeye. Marka cumuuman waxaan filayaa intaanadan hadda tacliimta diiniga ah ku jirto, meel kasta oo tacliina oo la furo dan inay nooti, liannu waxaa batay un majaalaadkii iyo meelihii wax laga baranayay. Waa ogtihiin Gaaris Madrasatu Najaax baa u horreysay meel tacliim diin laga barto oo thanawi ah. Thanawigeedana waad ogtihiinoo Madrasatu Najaax markii la furay 68-dii, thanawigeedana waxaa la furay meeqaawa 84-tii miya, 84-tii mise 84-tii maahan, weliba 86-dii iska dheh, leanno aniga dufcadii labaadan ahaa 87-dii. Marka waad garanaysaan maaragtay madrasada intay soo jirtay iyo in thanawigeeda marka la furay inuu dib aad ugu dhacay. Hadda maanta meeqaa thanawi baa Gaars ka furan? Waxaan filayaa dad hadda laba qol ku jiro oo thanawi u furan yihiin baa jirta, thanawiyad Qararac Qubac, waana laba qol. Marka waxaan rabnaa majaalka tacliimka diiniga ah in la furo, laakiin hal shay maan oon talada ay naga tahay, ninkii meel tacliin u furto inuu tacliin taya leh inuu la imaado umaan rabnaa, oo dadka aanan waqtigaasi bilaash aan lagaga dhuminin. Meeshan waa suuq tartan weeye. Annaga waxaan rabnaa inay tacliintii la barto, dadkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa kulli inay diin la baro waan rabnaa.
Jaamacadda sidaan kuwii ka horreeyay usoo dhaweynay, kuwa ka dambeyna usoo dhaweyn doono ayaan idan usoo dhaweynaynaa. Waa khayr soo kordhay. Waxaan leeyahay waa muhim in dadka deegaankooda loogu keeno tacliinta. Jaamacadda Mustaqbal markay imaanaysa laga furayay Gaaris, baahi badan baa loo qabay. Anigoo hooyo oo 8 carruur haysta ayaan Mustaqbal soo akhristay. Hadday Gaaris keyrkeeda ku taalla kama faa'iidaysteen. Dhallinyartana arkaysaan dhammaantood madaaris iyo waxay wada dhigtaan iskuullo. Jaamacadda markay deegaankooda ku taalla way ka faa'iidaysan karaan. Marka jaamacaadka ka furan Gaarisa iyo Wajeer iyo haddii ay Mandheero jirtaba, muhiimad khaas ay annaga noogu fadhidaa, khaasatan Soomaalida dhaqankooda. Gabdhaha inta badan waxay jecel inay gurigooda ka baxaan, gurigoodana ay ku soo noqdaan marka wax soo akhristaan. Way iska jiraan in yar oo safrisa, laakiin laguma badna, lamana jecla. In marka ay jaamacaadka magaalooyinkeenii ay ka furayin iyagoo kala duwan, aad baan ugu faraxsannahay. Mashaa'ikhda hawshaa kasoo shaqaysay dhammaan iyo inta hadda kasoo qayb gashaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa Sheekh Maxamed Doctor, magaalada hadda inta badan wax soo qaada waa tagaasida goobaha waxbarashada keena. Gabdhihiina waxoogaa maaragtay ammaankoodiiba loo baqaa. Marka goor ay noqotaba in xaafilah ama baas soo qaada ardada aada qorshaha ku darsataan yaan insha Allah anigaan codsanayaa.
Waa khayr iyo fadli Alla inoo keenay cilmiga. Cilmiga barakadiisa iyo fadligiisana in badan baad ogtihiin. Marka Rabbi aan ka barayno subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay nasiib inooga dhigo, nasiib inoogu yeelo, oon Rabbi ku caabudno subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye Rabbi mahadiisa subxaanahu wa tacaala wax koobi karo ma jiro. Nin walba inuu ictiqaadiyo nicmada Alla uu siiyey inuusan midda ugu yar inuusan gudan karin shukrinteeda. Nin walba ha ictiqaadiyo sidaa ayada ah. Saas daraaddeed shukrinta Allah subxaanahu wa tacaala keliya addoonku an yamtatila wayajtaniba, waa midda ayadaa wey. Addoonka inuu isdhiibo Rabbi uu subxaanahu wa tacaala wixii awaamiro uu kari karo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansamo yeelitaankeeda iyo falideeda, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu ugu hoggaansamo wuxuu ka reebay inuu ka joogo. Taasaa shukrintii lagu soo koobi, uuna ictiqaadiyo Rabbi shukrintiisa inuusan gudan karin asqaru nicamihi calayhi, wixii inta nicmo inta maaragtay nicmee ugu yar ee Alla uu siiyey inuun shukrinteeda gudan karin ha ictiqaadiyo addoonka. Sidaa ayadana ha u hoggaansamo, sidaa ayadana Rabbi ha ku caabudo.
Maxaad waxaan oola jeedaa Gaaris waxaa iskugu imaaday ee Alla uu keenay ee dadkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo culimadeedii ee Alla subxaanahu wa tacaala ugu sababay inay keenaan. Marka waxaa weeye cilmigaas Alla inoo keenay ha laga faa'iidaysto. Waad garanaysaan cilmi waxyaalaha loo haajiro, waxyaalaha la dalbo, waxyaalaha ugu fadli badan buu ka mid yahay. Laakiin haddii beledkaadiiba Alla kugu siiyana, nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay ee taariikhda in badan culimmadu aan la kulminba. Inaa beledkaada ood ka heshay cilmigii oo dhan, cilmigii markaa jiray aada beledkaadii Alla kaa siiyo, waxa weeye nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Saas daraaddeed bay culimmadu dhahdaa cilmigiiba haddii Alla kaa siiyo oo aad u heli karto beledkii Alla kugu maaragtay kugu nooleeyey, inaadad qurbo u gashaba haddii waxaaba kaa kaafiyey inuu Ilaahay ku siiyey beledkaadi kaa siiyey. Calaa kulli intaa waxaan oola jeedaa haddee waxaan waa marla arag weeye, cilmigan Alla inoo keenay aan ka faa'iidaysano, aan soo dhoweyno. Waxaa kurbiya walbahaara see looga faa'iidaysan doonaa, see lagu wadi doonaa? Ya af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa tuka caana ayaan lagu arkuu leeyahay, laakiin ayaan lagu dhama ma laha caano. Manaa waxaa weeye waxay Alla waa ina siiye waa imaaday. Marka wuu imaaday un keliya miyaa? Dad baa laga yaabaa in badan ay dhahaan wuu joogaa un bas.
Horta waan soo dhawaynaynaa arrintan noola keena universityga oo Gaaris la keenayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Aniga waxaan ka socdaa county. Intaa kadib, His Excellency the Governor meeshan maanta wuu imaan lahaa, laakiin waddankuu joogin. Waa nin culummada iyo ma aragta meelaha kheyrka lagu hayo aada u jecel iyo tacliinta aada u jecel. Sidaas darteeda waddankuu ka maqan yahay, sidaasuna u imaan waaya. Intaa kadib, tacliinta waa shay muhiim ah. Middanna hadda noola keenay universityga waa integrated. Integrated waxaa la dhahaa xagga diintana waa lagu barayaa, tacliinta kale oo caadiga oon baranana waa meesha waa lagu barayaa. Marka arrintaa aad baan usoo dhawaynaynaa. Intaa waxaan leeyahay kaleeto inaan ka codsado in medical faculties lagu daro. Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan gaarno heer ninka imaamka ah oo khudbada akrinaya markuu khudbada bogo inuu intuu isbitaalka aado ruuxa la ma aragta la qali mase wax lagu suubin uu noo suubiyo. Medical oo surgeon ah iyo ceen walbaba inay ma aragta meeshii lagu soo kordhiyo, sifa ma aragtay dadweynaha uu uga faa'iido. Muslim ahaanna ninka ma aragtay culummada ah oo diinta ma aragtay haddana noo hogaamino masaajidaha lagu adinayn heer ay u tagaano oo haddana ma aragtay arrimihii kale oo adduunkana ay wax nooga qabtaan. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshan ka sheego. Magaalada waa magaalo Islaam, laakiin arrin waxaa jirta nin macallin baan ahay ee aada noo dhibto oo ka mid ah ilmo yaryar oo ma aragtay 12 jir ah, 13 jir ah oo ma aragtay meelahan aan jiiraanka laga keenay oo magaaladan la keeno. Qaalibna waxay ay fadhiistaan. Maxaan rabay mheshimiwa inuu ii joogo meeshan, meesha assembly horteeda ay aada u fadhiistaan, gabaariday daba qabsadaan, dhagaxay ku tuuraan, ayagoo qaaban bay meesha habeenkii ay fadhiistaan. Arrin fool xun oo magaalada wejigeeda halaynin bay meesha ku subiyaan. Waxaan u malayn in fara badan oo aragtana inay jirto meesha. Marka hadal fara badan ma qabi aniga. I want to say this, commissioner, kuna watoto ambao wanakaa hapa mbele ya assembly ambao wametoka Kenya ingine, sijui kama wameletwa kwa gari ama wamefika hapa namna gani. Mimi nasikia vibaya kwa sababu mimi ni mwalimu, kuona hao watoto wachanga ambao wanakaa hapo na wanafanya vitendo ambaye haifai. Wengine wanakimbia wakiwa uchi, wengine wanarusha mawe, na wengine unajua wanakula, wanakunywa hiyo dawa ya kulevya. Kwa hivyo hiyo pia nataka tusaidiane.
It is both an honor and a privilege for me to stand before you today at this auspicious occasion, the inauguration of the new town campus of the Islamic University of Kenya here in Garissa. This moment marks not just the expansion of a learning institution, but a bold stride towards the realization of a dream long held by the people of this region, a dream of success, equity, And empowerment through higher education. Let me begin by expressing my heartfelt gratitude to Sheikh Mohammed Osman, the founder of the Islamic University, for the invitation and for his visionary leadership in making this day a reality. I also extend appreciation to the university leadership, its governing council, and all stakeholders whose hard work, commitment, and belief in the power of education have led us here. This campus is more than a collection of buildings. It is a beacon of hope, a symbol of opportunity, and a gateway to better future for our young people. It embodies the values of quality, affordable, and accessible education, particularly for those who have long been marginalized and underserved. Garissa County, and indeed the entire northeastern region, has faced many challenges over the years, such as insecurity, the Al-Shabaab menace, severe drought, and loss of livelihood. These challenges have hindered development and left many of the youth without the opportunities they rightfully deserve. But today, with the establishment of this IUC campus and the other university that came before it, we witnessed the laying of a foundation for transformation, a transformation not just of individuals, but of families, communities, and the county as a whole. Education is the greatest equalizer. It is through education that the son of a herdsman can become a doctor. The daughter of a single mother can become a lawyer, and the youth of this region can rise to become leaders, innovators, and agents of change. This new campus will open doors that were previously closed, and it will inspire dreams that may have once seemed unreachable. The Islamic University of Kenya is founded on Islamic values, values that emphasize knowledge, discipline, compassion, and justice. These are the same values that we need to cultivate in our society today. As we struggle with poverty, insecurity, language barriers, and unemployment, it is institutions like this that will provide sustainable solutions through empowerment and enlightenment. As the County Commissioner, I pledge the full support of the Garissa County Administration to this noble initiative. We will work closely with the university to ensure a safe, conducive, and collaborative environment for learning. We will also encourage partnership with other local institutions, community groups, and international organizations that can enrich this university mission and broaden its impact.